Hore waxaan salaamayaa wasiirada, maamulka, masheekhda, dadweynaha meesha yimid baan salaamayaa, kulli waan salaamaya, iyo macallimiinta Eelo oo aan maqalay si fiican inay daraasadda ugu dhigaan, ka dhigaan Eelo. Xaqiiqdii in badan ma ay jirin, laakiin inta ay jirtayba magac bay lahayd. Maantana dhagax lama dhigay, horaa loo dhigay dhagaxa. Maanta way soo guurtay, waxay u soo guurtay abilna wanaagsan bay u soo guurtay. Magaalada bartankeyga bay timtay, dhul qurux lay timtay. Sow Sharaganaadi Sheekh Yuusuf dhexdooda weeye. Buurimana waxay ka egtaa waqooyiga, meel fiican bay degtay. Marka waxaan leenahay dadka, wixii wanaagahee la qabanayaba waa laga qayb galaa, wixii wanaagahee la qabanayaba waa laga qayb galaa. Ummadda dibadda joogtay, gudaha joogta, samaroonka, waxaan leenahay ka soo qayb gala dhiskeyga jaamacadda Eelo, ka soo qayb galan leenahay. Waxaanu ku boorinaynaa macallimiinta sidii hore u hayeen si ka fiican inay wax uga qabtaan waan ku boorinaynaa. Waxaan kaga baxayaa sidaa ay nabadgelyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weynii ah inaan maanta ka soo qayb galo dhagax dhigga loo dhagax dhigayo campus cusub oo Eelo University ay leedahay. Waxaa farxad labaad ii ah in jaamacadaha badankooda aynu iminka leenahay waddanka jira ay ahaayeen kuwo guryo kira ah ku jira. Tacliintuna waxay ku soo baxdaa oo ku kortaa markay environment wanaagsan oo ka baxsan baabuurta, dadka, buuqa, baayac mushtariga. Sidaasoo kale ayaa jaamacaddu jaamacad ku noqotaa, waxbarashaduna ku hagaagtaa. Tanaynu maanta dhagaxeeda dhignay waxaan u rajaynayaa inay noqoto mid ardayda ka soo baxaysa anfacda Somaliland, sidii la sheegay wax ka tarta baahida taagan ee waddanku leeyahay, ay ka mid tahay sidii sheekhu sheegay nationalism mid abuurta, qowmiyad mid abuurta, midnimo mid abuurta, mid dhaqaale abuurta, wax weynna ku kordhisa horumarka waddanku leeyahay. Waa ogtiin oo horaa looga dhawaajiyey. Waxaa la yidhaahdaa waddan kasta marba heerka oqooneed iyo noociyadda oqooneed ee ummaddeedu leedahay ayaa mustaqbalkeeda iyo horumarkeedu ku xidhan yahay. Ilaahay taa ha inooga dhigo, ha noqoto ta horumar inoo horseeda, ha noqoto ta ina anfacda waddan iyo dadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta munaasabad wacan ii ah inaan ka joogo jaamacaddii labaad ee Eelo. 52-kii halkan ayaa Boraman ka dhigaya anoo macalina, markaa iskuulka ka soo baxay. Runtii markaa raggii tegey ee Aadan Isxaaq lahaa, ee Maxamed Warsame Sheekh Xaali lahaa, ee Sheekh Cabdiraxmaan lahaa, ee Sheekh Daahir Xadi lahaa, ee Casiira, raggii oon maanta wakiil ka ahay oo Ilaahay waxaa ka baryayaa in ay Boorama waxay ahayd markii horeba Camuud iyo Boorama waxay ahaayeen meeshii labaad ee tacliintu ka kacaysay. Sheekhun baa ka horraysay, maanta iyadii waa sheekh dhaaftay. Waxaanu insha Allahu dalkoo dhan inay himilo u noqoto oo lagu daydo, oo maanta jaamacadda reer Boorama male Somaliland oo dhan ayay tahay inay ku faanto oo wax ka tarto. Ilaahay waan ka baryayaa inay noqoto tii ina anfacta ee wax inoo tarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa inoogu xigi doona gudoomiyaha gobolka